Hadhowdina dhalinyaradii dembigii baa dusha laga saaraya. Booskii ICAO marka booska way u baahan tahay, ilma adeertooda bay gelinayaan moshi oo dhaqaalihii.
Kooda gelinaya, laakiin
Meesha ma taalo meesha bolosigan in aad ka hadlayso.
Wax soo barto.
Bolosi ka adag baa inaad
Inka boolisiga marka la sameeyana
Bolosigaas inaadeer waxa weeyaan Somaliland baa hawadeedii qaadatay. Marka Xasan Sheekh inaadeer cidii uu ku dagaalamaya.
Waxa looga jeedo- Malukaada inaad-
Ikawana uu caayo telefoonka ku dhigay. ICAO waxay ku haysataa dilka inankan, laakiin hawada inaadeer waa la kala saara.
Waaye inaad aan ku warramo, dhalinyaradan xirfadlayaasha waa ogtahay, hadhowdii hadeer hal gabar oo maalindhood fikatay oo Somaliland xagga joogtay maalin la raadinaya waad ogeed. Gabadhaasi xirfad sarey haysatay oo waxay tahay waxa la yiraahdo, ii sheeg, aqoontan aviationkii u lahayd, sooma?
Haa, way soo carartay.
Way soo carartay. Inta kaleeto marka in la saaro.
Laftirkeeda inaadan in loo hajabaaba dhici kartay, soo carartay iyadoo aqli
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada kaleeto
Waxaan jabay bisoo ma ogidin, way soo baxsatay.
Waayo balikaadeen maar dhalinyarada marka dad baa dhalinyarada halkaa lahayd waa la baarayaa. Fiiri, yaa wax baaraya qofka marka la dilayo, galofyaa loo gashanaya. Dadka Soomaaliya joogana dee qof fara ka yaalin maanta ma jiro oo farihii systemkiisa lahayo ma jiro. Qofka hadduu ku dilo, haddii fara laga qaado xataa farihiisi yaa wey yuu yahay qofka laga qaado fara. Haddana waxaa yaala waxa la yidhahda imaaraad.
Ilaahay naguma keenay inaadeer.
Haddana qalab Imaaraad keenay.
kaba xiranayo qof dhan oo nool inuu nafta ka gooyo, inaadeer qof usoo kaba xiranayo soo igama indha adka. Ilaahayow adaan kaa hoos gala rabbiyo.
Haddana qalab Imaaraadku keenay baa jira oo dowladda federaalka ay u keeneen.
Ilaahayow qof nagu salidin.
Inkad qalab waxay keeneen Imaaraadku dadka lagu dhaqo derbiyada wax kasta oo Imaaraadku ay keeneen casri ah oo lagu baabiinay kiisaska lagu qalabkii qishooqi lagu tirtiray, ma garanaysa? Waxaasoo dhan baa yaal. Macnaha waa acid, qofka haddii hal mar lagu shubo, haddii la rabo farihii la baabiinaya meel kasta. Marka qalabkanina wuu yaal, derbiyadii way dhaqeen, wax kasta wax la helayo raadana wiilkaa ma jiro. Ayaama la wadwadayaa, waa arki doonta, qof loo soo qabanayana ma jiro.
Waa oga, waa oga.
Booskii.
Laakiin walaal, anaga dowladda way fahantay.
Laakiin su-aashii aan ku weydiiyey, Fardafuulow, su-aashii kamaada jawaabin naadir.
Ii sheeg.
Waxaan ku dhahay dadka noocan u dhaqmaya ee haddana midnimo Soomaali ka sheekeynaya, wax lala qaybsada ma yihiinaan ku dhahay marka.
Anuma aaminsan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa in wax lala qaybsan karo.
Xukun kastoo yimaada waa saas unbuu noqonaya soo magaalada
Kii hore ka tegey, kii ka tegey ee Xasan ka horreeyay waa ka daraa kane.
Caasimadii miyaa laga raraya horta? Meesha miyaa laga raraya? Waa may. Caasimadda soo meesha ma taalo? Haa. Hawiyena soo meesha ma joogo? Haa. Hawiye hadduu civilization uusan noqon oo shacabka Soomaaliyeed uu ka mid noqon, caasimadana meesha laga rarin, arrinkani dhammaamaayo naadir. Realityga taasaan ku haya anigu.
Arrinka dhammaan maayo. Qof kasta oo Soomaaliya meesha joogan waa la handadaya.
Wuu ogyahay, qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay.
Qof kasta oo qof kasta oo meesha jooga dhiban uu yahay.
Marka waxaa
Inaadeer, Hawiye qura kiiska male. Kan Xasankii ka horreeyayba dadku Xamar ku laaya, asneesha ku laaya, 500 way ka badan yihiin.
Inaadeer, waxaan waa sax weeye.
Soobe qaraxii Soobe.
Sado ayaga aan leynayay.
Balukaad.
Haa, ayagu soo adeegsan jiray.
Balukaad, inaadeer.
Qaraxii Soobe 1500 baa ku dhintay.
1500 inaadeer waxa
Assassination laga dambeeyey buu ahaa dowladdii Farmaajo.
Inaadeer, dad waxay rabaan in
Marka waxaan isma dhaabaan in adeer.
Inaadeer
Waxba yaanay kuu kala dhowaan.
Farmaajo dadka meeshan jooga iyagaa fashilinayay oo ka shaqeynayay, dadka la shaqeynaya, dadka caasimadda lahaa wey dadka dhibaatada sameynaya.
In adeer la kama shaqeynayna, isagaa ka shaqeynaya. Fahad Yaasiin baa ka shaqeynaya. Fahad Yaasiin meel isaga shaqeynaya.
U fashiliyaan xataa gabadha ugu dambeysay.
Inaadeer,
Fahad Yaasiin afkiisa wuxuu ku yidhi, Fahad Yaasiin intuu soo fariistay, fiiri.
Asagoo boorso wata ciidan kumuu soo gelin, xoog kumuu soo gelin, military kumuu soo qabsan. Waxa u shaqaynayay, wax u laynayay, wax u dilayay, Ayagay ahaayeen.
Saadiq John buu ahaa. Ikaal, hal arrin baan yarkaas kuu sheegaya. Saadiq guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weeraray oo wiilashii cayrka halaayay, Habargidir laayay yuu ahaa. Wiil Habargidir ah oo Saadiq John la yirahdaa laayay intuu weeraray.
Hayaa amray.
Balukaad, aan kuu sheego hal arrin baan markaa halkan kaaga sheegaya. In adeerow, hal ha aamin marna. Fahad Yaasiin soo ninka la tuhmaya wuu soo hadlay, wuxuu yidhi bal car haleela garamo buu yidhi. Wuu soo fariistay, wuxuu yidhi gabadha waxaa dilay Mahad Salaad baa dilay oo argixisada u dhiibay oo dilay gabadha xataa ugu dambeysay laga hadli jiray, la oran jiray, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray gabadha magaceeda?
Ma tahali.
Ina Tahliil, Ikraan Tahliil.
Runtiis bay ahayd, runtiis bay
Kama uu soo hadlin, wuxuu yidhi anaa
Masasan dhan baan beri dhan daawan jirno Mahad Yaasiine.
Hadday ka soo hadlaan buu yidhi.
Mahad Yaasiine.
Hadday ka soo hadlaan buu yidhi, cadaymaheeda baan bixinaya, sii daynaya. Kama ay soo hadlin because niman Shib bay yidhaahdeen.
Sibay yidhaahdeen, sibay yidhaahdeen. Dowladdoodii hore usii wateen.
Marka nimankani si ay Farmaajo kursiga uga qaataan wax kastay u sameynayeen, maantana awooddii bay haystaan, waana nimanka shalay hanjabayay oo dadka u dhaaranayay. Marka ninka hadduu maanta ninkii la baawargareeyey oo
Wadiyo anigu inaad aan kaa dhex gale, aniga ninka kuwa nimankan aad sheegaysaa aniga iima kala sokeeyaan.
Somaliland xitaa ku soo
May kala sokeyn.
Ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo.
Qofka waa inaadan ha dhamaystay u kaadi because waa
Haye inaad
Muhiimadda inaad qof aan eed lahayn eed lama saari karo. Qofkii eed lahayn inagu maanta eediisa saaraynaa. Meeshan waxaa ka jira dhalinyaradan, wiilkan inta qaabka loo dilay baan horta ka hadlaynay iyo dhalinyaradan qaabka loo target gareeyey, because aviationka wiilashaas dhalinyarada reer Somaliland kaliya kama shaqeynayn, waxaa ka shaqeynaya dhalinyaro badan oo kale. Si dhalinyarada meesha looga nadiifiya saa loo sameeyey. Arrinta horetana Fahad uu hadlay, Fahad Yaasin wuxuu yidhi ha laysoo garnaqsado, caddaymo haystaa, waayo hay-addiina soo haystay wixiise USB uu ku shito wuu la tegey, haddii hadlaanina wuu sii daynaya, midihuu gelinaya mogta wixii caddayna. Marka way kasoo jawaabeen, wuu ka aamusay isaguna. Waa kow arrinta. Marka inaad ero maanta taagan waxa weeye wiilka yarkaa la dilay baan hadda ka hadlayni. Ilaahay ha u naxariisto, nin aqoon-yahan oo xirfadda uu soo bartay maanta Soomaaliya oo dhan ay anfici lahayd, oo qof kasta oo Soomaaliya ay wax u tar hawadeena iyo dalkeena, iyo haddaynu cadow shisheeye isqabsano maantay ninkii naga difaaci lahaa hawadeena difaaci lahaa wey. Marka dadka ninkaasu kala dilay waxay dileen dhowr kun oo qof dad dilay, 10,000 oo qof dad dilay kama duwana ninkaasoo kale maanta xirfad
10,000 u qalmay oo
10,000 oo qalmay, ma garanaysa. Marka muhiimadda loo dilana waa dad boos ah, waxay yihiin in xogta inuu Somaliland u gudbiyo ka cararaya waa kow. Dhalinyarada kaletana in lagu dabaqo, iyagana la xirxiro, la yiraahdo yay iyaguna wax gudbin, si nimankan reer Somaliland ka soo jeedo fursadda looga saaro baa dhan aviationka looga dhamayo wey. Waana laga saaray caawa, midna waa la dilay, inta kalena way xirxiran yihiin. Sida awgeed waa kan waa laga nadiifiyey. Maxay waa sax wey marka.
Daaroodku waa aqli.
Walaalo, waa rune, dowladeedii horta way fahantay.
Saa wax u fahmay.
Annaguna waanu fahnay.
Wiilkana lama geyn karo, wiilkana lama geynayo.
Dowladdu
Inaad ii yar ii daaya hablaho, ii yar ii daaya.
Somaliland lama geynayo wiilkan baaritaan haddii la geeyo Somaliland waxay leeyihin dambi baarayaal waaweyn bay leeyihiin, waxbay ka soo saari karaan.
Walaalo, anagu waanu fahanay, waxaabay taagan tahay.
Inaadeer, waxaas anagu waan soo
Mustafa, wiilkan Mustafa waa la dhashay wiilkoo ilmaadeen ruma yihiin, dhegeysa.
Inaadeer, annaga waxba nagama qarsoomaan. Xasanna annaga waxba hanagu xoqeen. Xasan iyo Farmaajo wayseen midha ii kala sokeeyaan ma jiro. Kaasina dhibaatadaas igu hayay, kana dhibaatadii buu igu hayaa. Ta labaad, waddankani waxaa la marayaa 2023, 24 baa imika la galay. Adduunyada casri waa la marayaa. Telefoonka qofka, saacadda qofka, wax walba adduunka waa lala socdaa. Waa laga baxay jaahilnimadii. Markii hore waxaa Xamar wax ku leyn jiray Fahad Yaasiin, iminkana waxaa ku laaya ninkan isa haysta. Marbana madaxweynaha jooga adeegsada, hadday qarax tahay, hadday qof la dilya tahay, hadday assassination tahay, dhammaantood iyagaa ka shaqeeya. Waayo dadkan Soomaali baa layaa way iska dhurantaa, waxba ma kala qarsoonaa. Maantana qaar mise lafteeda ku jiraa dad la hadlayay oo xoga u gudbinayay.
Wiilkan Mustafa oo hadda wiilkan wuxuu sheegayay waa runtiis. Wiilkan waxaa
Maya.
Hargeysa xogta ka gudbinayay.
Inaadeer, horta ninkani eeg isagoo inanka u hiilinaya, dhinacana Xasan buu ka saarayay oo Farmaajo difaacaya. Aniga Farmaajiyo Xasan ima kala sokeeya caawa.
Farmaajona ma difaacinin adeer, wiilkani oo qalad baad
Aniga labadooda ima kala sokeeya, laakiinse waxaan ogahay ninkan hortay meydkiisa inaan la keenin anagu waa ognahay.
Difaacin, Xasanna ma difaacin.
Ina Farmaajona maahe, ma aha walaal.
May.
Wuxuu ku yiri wiilkan waxaa loo dilay
Wixii inaadeer wixii loo dilay waan ognahay.
laga dilanayay meesha Meesha rabay in laga saaro.
Telefoonadu soo diray waan inaadeer
Waana sidaa fakarna waaye wiilka fakarkiisu.
May, horta in yar dhegeyso. Wixii loo dilay waan ognahay.
Maxaa adigu Farmaajo ku sameeyey?
Ciddii
Farmaajo ma wiil qiimahaas lahoo kale uu kaa dilay? Farmaajo waxbay adiga lehe.
Oo miyaanu Oo imse qof baa lagu dilay Xamar oo Isaaq intii uu haystay isagu?
Farmaajo muxuu kugu sameeyey? Farmaajo
Dili jiray walaal, Farmaajo wuu yeedhi jiro, siyaasad kale isticmaali jiro.
No, no, siyaasad
Carruurta waqooyiga lacag buu sii jira, wuu leyn jiray.
Farmaajo Isaaqa ma
Maya, hawiyaha laayeen adeer Mustafo, taasi waa xaqiiqo weeye.
Hayaas eeg, way kala duwan yihiin. Kani Isaaq buu laayaa, asna wuxuu leeyi jiray Hawiyaa.
Siyaasad.
Waryaa.
10,000 ka badan oo Hawiye Xamarta lagu dilay.
Laakiin Hawiyaha ayaa laaya. Siyaasaddu maanta Hawiya sameeyena waa tuu ku baabaayey. Runtaanaa kuu sheegay.
Inaadeer qofku dembi dembi
Inaadan Mustafa, iska aamu, inaadan iska aamu, inaad iska aamusta.
Dembi inaadeer.
Xasan Sheikh iyo Dhigin Xasan Sheikh wuxuu kaa dilay halbowluhu kugu dhuftay wiilkaad wax baranaysay intaasoo sano oo waxaan ku leeyahay aad soo tababaratay.
Ma inaadeer. Inaadeer Inaadeer, ninka maalintiisii buu dhintay. Jasiiraba 42 nin oo Soomaali raggii ugu magaca weynaaya yaa lagu dilay.
Qalbigayga Sheikh Saxaqan qalbigaad ka jabay.
Maanta colaadaan tirsanayay oo maalintaa inaad Hargeysa dhexdeeda colaadda laygaga hayay burciyo barbariya arigaabo waryaa may maqlaysaa Mustafa ninka la yidhaahdo? Laakiin maanta anu Muqdisho dhexdeeda colaad kamaan tirsanayno, ismaan lahayn. Nin harti Abgaala ayaa ku dilaya, xabad kugu dhufanay.
Siyaasadda
Dee inaad colaadaada mar walba ilowda maahayn.
Yarkan waxaan ka hadlay
Cunaha xadhig laga kaaga kala jaraya ismaan lahayn.
Filayaa Mustafa.
Inaadeer, anigu weligeyba cadow waanu haystaa koonfur waxa jooga.
Inaad waxaan ka hadlayn
Weligey Wallaahi inaadan weligey anigu aaminin.
Inaba fardafuulo
Aaminsanay maantaan taa kula aaminsanay, laakiin marka hore maan aaminsanayn.
Anigu weligeyba ma aamin koonfur cid joogta.
Haddaad fahamtay Inaadeer, horta Farmaajo markuu joogay meel kasta Isaaq buu horta saaray. Aan kuu sheegay, aqligaad ka jabantihiin.
Haye.
Madax kasta Isaaq fiiri. Hadda Isaaq inta xilow haysto waa intii xil uu magacaabay ninka la yidhaha Farmaajo. Maxkamadda sare asaa u magacaabay, midda hoose asagaa u magacaabay. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka asaa ugu
Xasan Sheikh baa maxkamadda sare u magacaabay odaygii Muuse Cabdille.
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer, inta maanta haystaan aamustee muudka gal inaadeer haddii waa iga xanaaji rabtaay.
Berigii hore. Haye. Haye.
Doqonnimada anigu waxaa idinku nacay, doqonnimada idinku nacay. Farmaajo wuxuu bes uu joojiyey lacagtii Somaliland la siin lahaa ayuu joojiyey bes, wax kaluu sameeyey ma jirto. Dowladnimuu tusaayey Somalilandna markaas, laakiin wiilashiinii masab fiican buu siiyo. Wadankaba ayagaa haysteen, waa kuwii Hawiyuhu u dhaadhaaranayeen, dhahayeen hebel helow hebelow waa kuu jeednaa, hebel hebelkaayow haddaad adeeb yeelan weysid saasaan kugu samay. Waa kuwii Hawiyuhu u dhaaranaya nimanka Isaaq. Maxaa kugu dhacay? Mahdiya meel kasta xukumayey oo meel walba Marka Shiikh Xasan Sheikh oo maanta kaa dilay, halbowlaha kugu dhuftay, oo wiil qiimo badan oo millions maanta Xamar joogta ka qiimo badan dilay oo asasineereeyey inaadeer, kuwii kalena xirtay ee aad wax soo baratay maanta jeel ugu wada jiraan oo waxay ku nool yihiin ba aan la ogeyn, oo maanta noloshii lagu cascaasay.
Kala saar. Mareebaa.
Hadhihi hasimin inaadeer, markaa sinta waa ku dejinaya wallah. Waa ma fahantay? Farmaajo iyo ma sina Xasan Sheekh, weligoodna ma sinayn. Madaaroodnimaan ku nacaynaa Farmaajo? Madaaroodnimaan kula dagaashanaa? No.
Su-aasha kuu sheegay waxaa weeye, mataqaanaa ii kaadi.
Daarood waa kuwaasaa wiilashaada se usoo dhaweynaya gorow ugu soo dhaweynaya iyo gabdhahaagii heesaya.
Ii kaadi. Hadda.